Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo maalin khamiisa ah, bishuna ay tahay 17, waxaanu joognaa dooxii Gargaara dhexdiisa. Waxaananu halkan keennay deeq ay soo direen walaalaha jaaliyadda Awdal iyo Salal, gaar ahaan ragga iyo dumarka deggan London, in yar oo ka mid a. Deeqdii baan maanta dadkii walaalaha ee caydha ay ku dhacday ee dhibaatadu haysatay aanu soo gaadhsiinay, annagoo ka wakiila raggaas soo diray deeqdaas. Maanta iyadoo kaasha ayaannu halkan ku qaybnay.
Qof walba in la siiyey sare u qaad bacdaada lagu siiyey.
Maadaama intii hore dadka raashina loo keenay, waxaan door bidnay inaan lacagtaa kaash ku soo gaadhsiino si waxoogaa wixii danahooda ah ee muxuu ahaye ay u baahan yihiin ay ugu qabsadaan. Weliba waxaannu sii samaynay inta badan waxaannu lacagtaa gacanta kaga ridnay hooyooyinkii qoysaska. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalahaa soo diray lacagtaas inuu miisaankuna xasanaadka ugu daro, halkii ay ka soo saareenna 10 jeer labilaabkeeda Ilaahay u geliyo, 700 jeer iyo in ka badanba siduu Ilaahay ballanta u qaaday. Ummaddaasina maanta way idiin soo ducaynaysaa. Hadalkaana uga baxaya walaalahayga kale, deeqdii iyo wixiina loo soo dhiibay maanta waxay soo gaadhay dadkii loogu talagalay, iyadoo u soo gaadhay si asluub leh oo wanaagsan. Wabillahi tawfiiq. Salaam calaykum. Waxaan ku wareejinayaa Aamina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aniga waa markii igu horreysay aan imaado eriyadan xeebta, especially Gargaara. Ii Gargaaraannu taagannahay maanta oo Khamiisa, bishuna tahay 17. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalahayaga u dhashay ee ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Salal ee ku nool London. Waa in yar oo kooban, ma wada aha dadka London ku nool, waa dad tiro yar oo kooban yaa isxil saaray inay caawiyaan walaalahooda baahan. Run ahaantiina lacagtay soo direen oo dhammayd $28,000 oonu u qaybinay Gargaara iyo Garbadadar. Runtii aad bay wax u tartay, waad arkaysaan 220 dumara baanu siinay min $60. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay intiina tirada yar ee isxil saartay waxaa tusteen ood role model u noqoteen dadweynaha reer Awdal iyo Salal ee ku nool adduunyada daafaheeda inaan wax la qaban karo, in la caawin karo. Annaguna waxaanu idin leenahay muraadadiinna Ilaahay ha idin siiyo, halkaad ka soo saarteenna Ilaahay baraka ha idiin geliyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku kordhiyo. Annaguna wax kastood soo dirtaan saasaanu hadh iyo habeen heegan ugu nahay oonu u gaadhsiinaynaa ummadaha baahan. Maxaad tidhaahdeen ummadda muraadkooda in Ilaahay siiyo? Maxaad tidhaahdeen?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa sida ay walaaluhu sheegeen hawshii ee khayriga ahayd ee wanaagsanayd ee ay soo direen walaalaha ku nool magaalada London oo ka kooban yani waxa weeye reer Awdal iyo reer Salal. Ilaahay horta ha ka abaaliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka waxa weeyaan mithqaala darra bixiya Ilaahay khayr buu ugu bedelaa. Ilaahay horta ha ka abaaliyo. Arrintaasna maanta waxaan u malaynayaa dadkii loo soo diray ee beeshan degana Gargaara inay guddoomeen oo ay markaa wax u taagan yihiinna way u muuqataa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa marka waxuuna inuu Ilaahay markaa miisaan xasanaad ugu bedelo hawshiina. Marka waxa weeyaan qaybtii ugu horreysay ee Gargaara aan ka fulinay sidaas bay inoogu dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa qaybta labaadna insha Allahu tacaala Garbadoodana inaan iyadana aan gudbino. Ilahay jazaakum Allah khayr, sala Allahu ala sayidina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Nimco Cabdilaahi Sheekh Maxamed, halkanna waxaan kaga hadlaynaa maanta waxa weeyaan walaalahayaga na soo caawiyey ee lacagta noo soo diray ee kuwa iyo kuwa na soo gaadhsiiyey waa una mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waxa loo soo dhiibo kuwa lacagta soo dirayna waxa weeyaan kulka loo soo dhiibo kuwa loo keenayo sidaa unbay noogu qaybinayaan, sidaa unbay noo gaadhsiiyeen. Waxa weeyaan walaalayaal, kuwa London jooga Halkii ay ka soo saareen Ilaahay waxaan u weydiinaynaa bedel kale oo khayr qaba inuu Ilaahay ugu rido, aakhiradana xasanaad Ilaahay ka siiyo.
Ilaahay awlaadana ha kuu caafiyo.
Ilaahaygii ninba halkuu ka ciilan yahaa ka ciil tiro.
Aamiin, aamiin,
Ninba wuxuu muraadkiisa Ilaahay macsilaan ha uga yeelo.
aamiin,
Nin waliba wixii uu cadowga Allaha ka jabiyo.
aamiin,
Ma arkaysa ummadeena Nebi Maxamedna Allah isku saqo.
aamiin,
Xajka nebiga Allahayna geeyo.
aamiin. Qabso horta, qabsayay kaa lumina meesha.
In Ilaahay khayr ini siiyo, Ilaahay wax roon inii gesho. Halka lacagta laga soo qaday wax roon in alla dhigo, in annagana baraka Ilaahay naga gesho iyaan Ilaahay hooyo ka rajay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadnaqaynaa walaalaha iyo halka ay jooga naga soo xasuustay ee dhididkoogu inoo soo huray. In Ilaahay halkaa ay ka soo fureen Ilaahay barako iyo khayr ugu bedelo, annagana Ilaahay noo shaqeeyo. Intayada kale walaalahayee baahana in Ilaahay saasoo kale iyagana inuu gaadhsiiyo. Waxaan joognaa Gargaara, kuwana soo gaadhsiiyey iyo kuwa soo diray intaba waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu u baryaynaa dembi dhaaf iyo maqfiro inaa Ilaahay ku nooleeyo adduunyadana naxariis.
Ilaahay gacantiisa lagu dargaa, Ilaahay noo bari.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga soo furto madar khayr qaba oo annagana in Ilaahay noo keeno.
Ilaahay waxaan baryaynaa, nacam, Ilaahay inuu annagana noo keeno.
Iniguna noo soo ducee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haa, annana waxaan baryaynaa kuwaana soo caawiyey ee noo keenay cashada ee calafka noo keenay, Ilaahay idamkiisa xawlka nebiyada inuu Ilaahay ka waraabiyo, xawlka nebiyada in Ilaahay ka waraabiyo, jannada fardowsa inay ku dabaashaan, jidka sama Ilaahay mariyo. Halkii ay ka keeneenna barakadii nebiga iyo buux baanu dhignay. Halkii ay ka keeneen barakadii nebiga iyo buux baanu dhignay, barakadii nebigaanu ku buuxinnay, nabad iyo caano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan joognaa Gargaara. Bulsho badan oo fara badanna waan ku joognaa, in gurmadahoo noo timida iyo in sii joogaysoo sugaysayba. Deeq wixii ay noo keeneenna si fiican baan uga guddoonnay. Kuwii noo soo diray iyo kuwa noola soo dalbaadegeen noo yimidba, siday noo gaadhsiiyeen iyo sida sharaftale noo siiyeen intaba waan ugu mahadnaqaynaa. Kuwii noo soo diray iyo kuwa noo keenay ee noo qaybiyeyba, annagu farxad iyo rayrayn iyo mahad iyo ducaan ugu darnay. Inta maanta gaadhayna Allaha u barakeeyo, intay gaadhinna Allah baa siin kara. Ilaahay wax walaalaha inay ku farxaan oo kaga maarmaan, iyaguna dhibtaan ku haynan kaga maarmaan, annaguna kaga maaranana Ilaahay hana siiyo.